Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala socotaay meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiinba. Daawadayaal, waxaan idin leenahay caways wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee cawayska Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan soo qabanayaa sheekadeena ugu horeysa ee barnaamijka cawayska Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekadani waxay odhanaysaa ama halkudhigeedu waxa uu yahay "Adiga adiga maahe waa sabanka". Sheekadaasi aadka u xiisaha badan leh waxay noo soo gudbinaya ama inala wadaagaya saxafiga rugcadaaga Maxamed Cali Weji. Daawasho wanaagsan.
Zaman haddaba zamanada ka mid ahaa saasoo kale ayaa dad meel boqortooyo oo dad ku noolaa waxaa dadku ku jeestay. Ilaahay innaga haynaga jeediyo, diinteenna Islaamkuna inooma ogole faalka. Boqortooyada magaceeda waxba inagama gelin, boqortooyay ahayd ka mid a boqortooyinka caalamka jire. Faaliya halkaa iska taagay oo dadkii been ku albiqriyey. Labadii qabay, labadii isqabay buu isku diray, labadii jaarka ahaa buu isku diray, way ku sixrayaan. Ehelkii iyo dadkii isjeclaayo dhan buu isnacsiiyeen faaliyahaasi. Xoolihii yar ay haysteenna way ka wada furteen. Dad badanoo waxgarada ayaa dabad uga dacwooday boqorkii dalkaa xukumay oo war faaliyaa naftii inoo keenay. Qaar shaydaan la shaqeeyo waxay sheegayaan la arkay, qaar aan la aragba. Dadkan waxay u baahan yihiin imtixaan ka qaadeen, hubino bal waxaanay sheeganayaan kuwa xaqiiqada ah iyo kuwa beenta ah. Waa wada been, innaga inaynu rumaynaana ma banaana, laakiin iyagu markaa waxay ku baadhayeen arrinta iyo dhaqankooda. Boqorkiibaa dabeed ogeysiis bixiyey oo dalkiisii daafihii boqortooyadoo dhan la gaadhsiiyey, oo li nin kastoo faaliye ibaha maalinta caynkaasa 7 cisho gudahooda ku yimaado boqortooyada qasriga laga xukumo oo boqorkaa qaabilaya. Boqorkuna imtixaan buu ka qaadaya, 7 cisho arrin loo dirayaa la weydiiyo. Ninka arrintaas markuu la yimaado ay hagaagtana waxaa la siinayaa abaalmarin, ka ay beenowdana qoortaa laga jaraya. Beentiini iyo runtiini baa la kala saari waaye. Faaliyaasha intoodii badnaa big bay yidhaaheen oo boqortooyadii way ka baxeen oo dhulkooda kale u foof tageen. Qaarna magacoodii bay bedeleen oo waa dhuunteen kuwii dhuuman karayay. Waa bixise mid isagu baryaha kuba biiray oo kuwa ugu beenta badanoo waxbaba aqoonin ayaa maalintii ballantu ahayd tegey oo qaar la soo qabtay. Ninka lama tageenbe, qaar iyaga markaa la soo qabtay oo la garanayo meesha xoog lagu geeyey ayuu soo dhex galay. Boqorkii markii la hogeeyey tiro yaroo farakutirisa ayaa boqorkii yidhi: "Dhegaysta, dadkii waa albiqiseen, been baa ka dhergiseen, xoolihii yaraa ay faraha ku hayeenna waa ka qaadateen, waana isku wada dirteen, kala garan mayno waxaad sheegaysaan run iyo been waxay yihiin. Waxaan doonayaa intiina hadda ii hor taagan, magacyadiinna waa la wada qorayaa, haybtiinna nin dhaqaaqi karaa ma jiro, ninka la waayana ubadkiisa iyo ehelkiisu maalgam laga siinaya. Waxaan idinka doonayaa sanadkiiba markaa dhammaad ah, sanadkaas soo socda 7 cisho gudahood inay igu soo sheegtaan wuxuu noqon doono, bal sanadkaasi qaabka uu noqon doono. Soo faalka ma taqaana haabeen, soo runt kama sheegtaan? Haa, sanadkaas soo socda bal wuxuu noqon doona isoo sheega." Raggii big bay yidhaaheen. Dee talaa ku caddaatay: nin tusbax roga, nin aleel ka sanqadhiya, nin turub tuura, nin ciidda xarxariiqa, nin foox dab ku rida, ninba wixii shaydaanka uu kula shaqayn jiru ku wareeray. Wadaadkii isagu meesha iska tageen waxba garanayn le bixisaa wadee lana qor magaciisii, dee meel u baxsadana male, ubadkiisii iyo ooridiisii iyo reerkiisiina kama baxsan karo. Geed gurigiisii u dhowaabu fadhiisto, calaa la fadhiisto. Bal maxay geeyey? Bixisay waday, waxaan aqaanayba ma jirin. Hunguri baa baryihii dhootay qaado dhowr cishaan ka qadeeyey. Raggii kale wax yaqiinayba baxsadee, maxaa aniga taloy watay? Waxaa isagoo shubaya dee waan iska tegi maalintaasoo been baan iska sheegi, qoorta ha layga jare. Ayaa geedku hoos fadhiyay dushiisii dad codkii uu ka maqlay oo leh, qof codkii oo leh: "Waar nin weyn baa ta calaalkii oo inta iska daayo, waxaad yeelaysaa marka horeba ma kamaa tashanine oo caqli xumadaada waxba garanay baad meesha iska tagtay, annagaa maanta ku bixinayne, maalin dambe hagu noqonin." Kor buu eegay, mise mas baa la hadlaya. Mase war maxaa tiri walaal? Waar annagaa kuu sheegayne, jaahiliyo waxba garanayne, bixisaa ku geysa meesha maanta, si waan kuu sheegi doonaaye, maalin dambe meesha ha ku noqonin. Oo maanu Ilaahay maanta nabadgelyaan ku noqonaya, miyaan waalay mar dambe? War walaalay furo, laakiin daa haylu goyna haddaan waxba garanayn. Mase waa maxaan kuu lugoynaya? Xaqiiqa kuu sheegaya. Mase muxuu noqonayaa sanadkaas? U tag buuri boqorka, waxaad ku taha waa sanad oo abaara, sanad abaara wey. Waxaa haysataan maanta sii kaydsada, cirku tif odhan maayo, Waxay noqonaysaa abaar, wax la beerayaana ma jiro, xoolo iyo dadba halis baa la gelaya, wixii raashin lahayo ha lasii kaydsado. 7da cisho muu sugina, subxii buu la kala rahay isagoo ordayo. Boqorkii buu tago. Boqorkii baa maxaa ku soo eriyey? Soo niga 7da cisho ballannay. Dee waa nis xariifinayo isubee, su-aal faaliye subaan weligee waxaan sheegay ma beenoobin, xaqiiqo weeye. Anigu markaa raggan hadda dhuudhuumanaya waxba haynin miyihi, waan garanaya, dee iga sii qora haddaba. Bas waan maad soo fikirta bixisaa kuwa dee naama sirvay boqor, haddaan been sheego maalintiiba 10 jeer halay dilo, waan hubaa arrinta. Maasula hayee, sanadka soo socda waa sanad abaareed, abaar weyn, wixii la hayo ee raashina dadka ha loo dhigo, Ilaahay naga sababta bixiye. Ka qoru yidhi beenlaalaha bal wayn arki doonaa. Sanadkii wuu dhammaaday, dabayaaqu ahaa markiiba sanadkii baa la galay, siduu sheegaya abaar buu noqday. Sanadka bartimihiisii 7 cisho markay dhammaataa la isugu yeedhay. Kuwii kalena waxoodii bay sheeg sheegeen, kuwii kale wada been bay noqoto, qoortaa laga jaray. Isaga muddadii markay dhammaatay, sanadkii bilaabmay, dee la arkay abaartii baa loo yeedhay. Shan awr baa la isugu xidhiidhiyey oo raashin iyo lacag baa iyo dahab iyo waxba. Isagoo awrtii wata ayuu meel ku soo baxay toga oo reerkiisii dhinaca kale yaallo. Toggii markuu marayo dhexdiisa ayaa maski waddadii u marayay dhinaceeda kale kala hadlay. Wari waaryaa, ninka ma guulaysatay? Mase saa weeg, mase waxaad yeelaysaa dee xoolihii adiga ballan qaaday wax iga sii, adiga berigii yidhahdo waxbaan ku siinaya. Intuu soo eegu, war naga tag waaryaa, waxba ku siin mayne, maxaad uga daba qaynaysa, waxoola noo dhiibatay, orodoo tag, haddaad tegi weyda madaxaan ku kala jebin doonaa. Maskiioo yaaban baa godkiisii iska galay, ninkeena xoolihiisuu iska xiraystay. Muddo markii la joogay, sanadkii dambe dabayaaqa yahay, ayaa la raggii keligii baa ka hadhay, isagii baa boqorkii u yeedhay haddana. War waa ninkii faaliyahay wanaagsanaha loo yeedho. Waa loo yeedhay. Waxaa la baraa lagaa rabaa qasrigii. Oo maxaa laiga doonay? Waxaa la doonaya sanadka soo socda inaad sheegto. Markaas waa la hayaay, maskiina waa nigii caydhiye, waxba siin waaye, waxaan garanayana male, tolo maxaa dhahaa? Wuu dhaqaaqayo, dooxii buu tegey, wuu ku arkay maska halkiiba calaacaliyo hin la fadhiista. Maskiina waan xumeey, maanta wejigaan ku qaabila male, haddaan arko isagaabay qaniinaya, aniguna waxaan ku hadlaya meelaan tago midna garan maayo, talow sidaan yeelaa? War hadduu maanta i furto waxaan soo qaataba isagaan u keeni lahaa. Waxaasuu isagoo shubaya ayaa maski god ka soo baxay. Aswaal been baad sheegaysaa, cidina wax kaa heli maysee, waa adiga maalintii toba cayi igu daray aflagaada abaartee, laakiin uhintaadaasaan ka naxay. Orodoo tag qasriga berito u sheego, xataa sanadka soo socda waa sanad colaadeed, dagaal isdabajoogaa dhacaya, haddaba ka gaashaamo dhe boqorka oo isdifaaca oo ciidan adag samayso. Ilaa ma iga hobtaa mise waad iga aargudanaysaa bui, waxaad doonaysaa in qoorta layga jiro mise haddaan doonaya ka aarguto maan adiga carruurtaadaba qaniino, waar waxba kugu fali maayo, orod, abaal ma lihid, oo loo soco. Ninkii tawbuyna wuu soo sheegay, Ilaahay baa de qadarey, sii bay noqotay. Dabeedna waxaa la soo siiyey 10 awr, shantii waa looga soo badiyey. Isagoo 10kii awr wato halkii soo maray, masku sugayey. Maski warwaareye, ma soo guulaysatay? Bal waxay sii maanta hore waaba canaanto caaye, waran buu isidhi ku dhufo oo waxaan baa naga daba qaylinaya warankii oo waf oo godkii buu ka galay. Warankii halkii uu mas ka gurguurtay ayuu iska taagay. Warankii buu soo goostay, wuxuu ka haystay awrtiisii iyo wixiisii, reerkiisii buu ku rogtay, dee barwaaqu galay iyo nabad. Sanadkii markuu dhammaaday ayaa haddana boqorkii u yeedhay, waa bixise, oo yidhi ninkii faaliyaha wanaagsanaa bal sanadka soo socdana haynoo sheege, inoogu yeedha. Waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi 7 cisho gudahood ku soo sheeg sanadka soo socdaa wuxuu noqon doono. Dee suldaan, labadii horaa sheegay ka daa buu yidhi, meel laygu wadaya un haddaad sheegi weydo qoortaa lagaa jarayaa baa. Haddii aad sheegtana 15 awr baad qaatay, kii dhaweytaa 20 baa laysugu kaa daraya, dahab iyo diinaar iyo wax walba leh. Xaggaan tagaa buu haddaba waa nigii maska maalinta hore dee waaban caaye, maalintii hore waan dili gaadhay, ma ninkii baan u tegi karaa hadda? Maya, halkan reerkii buu iska tegayo, meel halqoodaan iska fadhiisto, war lafahaygu ii qaniinaya, masna doonan maaye, aroortaan iska tegayo, been baan sheegaya, inta beenta aan ku jiro ayaa nabadee baxsan ama waa lay qaban doonaa, qoortaa layga jiro. Isagoo waxaa akhriyaya ayaa maskii soo istaagay. Oga dhegeyso abaallaawo. Markaas maxaad leedahay? Miyaad qaniinaysaa? Waa may kuna qaniini mayno, waxaanu kuu sheegan mayne, maantana waa ku bixinaynaa. Waxaad yeelaysaa udka boqorkii waxaad ku taha waa sanad barwaaqo ood kala guri waayso, dad iyo xoolaba la dhergi doono, raashinkana wax ka dhigo, waa ku kaadhe. Markaas waa Allah, haddaan ku abaalgudi waayo. Subxibu kalahoo boqorkii buu sheegay. Waa qadar Ilaahay, sanadkii si buu noqday. Deedna 20kii awr isagoo wata ayaa intaanu sooba gaadhin gebigii uu deganaa masku ayuu qaylo soo bilaabay. Masow soo baxdee, waa sidaa raashinkii, dahabkii, lacagtii, waar soo bax, waar kaa. Markuu soo gaadhaa maska soo baxo, waa dhegeyso, Adiga maaha, waa sebanka yidhi. Horta sanadkii hore ay abaarta ahayd ee aad igu canaadatay, qadisay, dhaaftay, maaha dabeecad adigu leedahaye, abaar bay ahaydoo dadka oo dhan baa qof waliba qabayaayuul oo qof wax bixinayaba ma jirin, waa sebankeed buur. Sanadkii labaadee colaadda ahaayee markaan wax ku weydiiye aad waranka igu soo tuurtayna, colaadi innagii midnagama dhaxaynoo waxbaaban ku tareeya sanadkaa colaadaha dadkiiyo xooliba waa laisdiliyey buuri. Maantana dadnima kuuma soo kordhinoo deeqsi iyo raganimo aad yeelatay ma jirtee, waa zabanka, waa barwaaqo oo cid walba caanahay qubaysa, wakhtigaa kaa keenay buuri. Adiga maahe, waa zabanka.
Cuntooyinka xoojiya xusuusta. Sidoo kale cuntooyinkaasi waxay ka hortagaan ilowshiyaha. Barnaamijka Xogta Dahsoon ayaad xubintaasi kaga bogan doontaan. Daawasho wanaagsan.
Barnaamijkeenan waxaynu ku soo qaadanaynaa qaar ka mid a cuntooyinka ka hortaga ilowshiinyaha ama hilmaanka ku dhaca dadka, cuntooyinka oo xoojinaya xusuustaada. Waana natiijooyin ka soo baxay baadhitaano xidhiidha oo ay khubaro dhanka cunto qaadashadaahi ka samaysay arrintaasi. Gabadha la taliyaha ka ah hanaanka cunto wax ku daweynta ee Manaal Sharafudiin, oo wax ku baratay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Caynu Shamsi ee dalka Masar, shahaadada dibloomada ee cunto wax ku daweyntana ka qaadatay macadka Quality Institute, ayaa inoo soo gudbinaysa qaybo ka tirsan cuntooyinka faa'iidada u leh dadka ka cabanaya ilowshiinyaha joogtada iyo sidoo kale ardayda laftooda, gaar ahaan marka ay ku jiraan xilliyada imtixaanaadka ee ay xusuusaha u baahan yihiin. Cuntooyinka waxaa ugu horeeya hilibka kalluunka, gaar ahaan kuwa uu ku jiro dheecaanka dhanaan ee ic dhale, taasoo caawisa xoojinta xusuusta. Waxaa kaloo ay Manaal inagula talinaysaa inaynu isticmaalno tufaaxa wanaagsan oo ay ku jiraan macaadin iyo fitamiinaad firfircooni dheeraada u geliya xusuusta, si weyna xoojiya hanaanka dareemayaasha. Beedka digaaga ama ukunta oo si maalinla loo isticmaalaa waxa ay ka hortag u tahay ilowshiyaha, sida ay ku adkaysanayso Doctor Zamanaal oo sheegtay in beedka uu ku jiro fitamin 12, waana nooca fitamiin ee yareeya xaddiga maadada homocysteine ee dhiigga ku jirta, taasoo keenaysa in qofka uu ka yaraado ilowshiyuhu.
Waagaag daawadayaal, iminkana waxaan jaleecaynaa dhanka riwaayadaha maadda iyo qosolka iyo majaajilooyinka. Waxaan soo qabanayaa riwaayaddii geyiga Soomaalida ka caanka ahayd, riwaayaddii If iyo Aakhiro.
Dhooley.
Macallinkii naga soo horeeya. Adiga arday oo la rabay inaad soo horeyso. Ya.
Baagiyaar cunay. Baagiye.
Aad baad u indhacastahay. Ya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, macallin.
Subax wanaagsan.
Ha u noqon mar dambe.
Marxaba macalin.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Wax intaad mililado indhahaagu qabtaan maxaa kuula muhiimsan?
Macallin, anigaa sheegaya.
Macalin, aniga.
Walaa sheegaya?
Ha, aniga macalin.
Bal sheeg.
Macalin, igu celi.
Wax intaad muhato indhahaagu qabtaan maxaa kuula muhiimsan?
Muhiim, muhiim, muhiim. Waxa iila muhiimsan markii aan qayilaayee dhowr jaado marduuf aan siibee marwadii aan jeclaa midigtaa iga fadhido ee hadba qosodar macalaa marinaysa.
Shut up.
Haye.
Get out.
Haye macalin.
Bax.
Anaa sheegaya, macallin.
Sheeg.
Waxaa ila muhiimsan calankan muunadda weyn leh mowlaheen ina siiyiyo midnimadaynu ku dhaqniyo cadaaladdan ku midaynaa aniga ila muhiimsan.
Sax.
In yar baan u dhigay.
Waxaad muhatee carabkaagu dareemo ee cunahaaga dhex qaada maxaa kuula muhiimsan? Dool.
Dhool layma yidhahda, macallin.
Dudi.
Dudi baa la yidhahdaa.
Dudi, raalli haw.
Macalin, aniga. Aniga
Ma adigaa sheegaya? Mar dambe ha u noqono, sheeg.
Anaa sheegay.
Sheeg.
Igu celi waaye, macalin.
Waxa aad muhatee carabkaagu dareemo maxaa kuula macaan?
Macaan, macaan, sokorta. May, may, aala sokorka.
Bax, bax, out, dibadda ka bax.
Macallin wuu garan waaye. Waxaa ila macaan nabaddaa ila macaan.
Runtaa weeye. Waxa aad muhatee cunahaagu dhex qaaday carabkaagu dareemo maxaa kuula khadhaadh? Tuse.
Aniga, tan baan garanayaa.
Madaa garanaya?
Tan waan garanayaa.
Kaale, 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 halkan istaag. Sheeg.
Waar waxba garan maysa, sida iska daa.
Waan garanayaa tan kafinaalka.
Waar socodaya, bax.
Maya, tacalka.
Waxba sheegi maysa.
Macallin, isticmaar wax maroojo masaar weyn iyo toori mijaha kaaga jarayo, midida kuu qarinayo, kumalga ila qadhaadh.
Tusaa gartay. Su'aalaadkeennii maanta ama cashirkaynu qaadanaynay halkaasuu ku idil yahay. Waa inoo toddobaadka soo socday imtixaan loo diyaargaroobo. Maskaxdiina la kaashada cilmiga, edabtana waa qaali, gurigaa lagala yimaadaa. Adiga ardayda soo raac, sidaas yaa
Macallin, marxaba. Waayahay, bacba barashada waa la baran.
Ya.
Kuwii arday ahaana waa kuwa soo habsanon iyaguna. Maanta imtixaanka baynu sugayna.
Imtixaankii baa maanta la soo dhejinaya. Ya, kuwii ardayda ahaa.
Waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan soo socdee. Qoladani waxba uma yaalin meesha, waxba uma yaalin.
Subax wanaagsan.
Meesha waxba idinma yaalin.
Idinku horta leesibaatina xaggee ku maqnaataan?
Soo gaardiyaan ilbaabkii kuma celin.
Gaardiyaanka.
Ninkaa weynoo askari
War adigu mid dirdiran baaba tee, bal iska
Ciyaal suuqu
Ya.
Ciyaal suuqu imooda gaardiyaan.
Ciyaala suuq baad u egtay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, macallin.
Subax wanaagsan.
Waryaa, mar dambe ha u noqon.
Marxaba macallin.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Halkaa istaag.
Marxaba.
Ninkana waa juqaalan yahay gebigiisuba, Xagar baa ku go'an.
Ma sidaasaa?
Gadaa.
Imtixaankii sida loo kala galay ayaan idiin sheegayaa maanta. Kaalinta koobaad waxaa ku guulaysatay Dhudi. Waxay ku mutaysatay asluub iyo ixtiraam. Kaalinta labaad waxaa galay Tuse. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Dool.
Macallin, aniguna?
Adiga waad dhacday.
Waa sooniga taan goormaa dhacay?
Sidaasaan kuuri, waxaad kaga jirtaa kaalinta dambe eed qaadanaysaa, wankaad gelaysa xagga dambe. Iskuul su'aalaadkiina saasay ku xidhan yihiin. Ha la dadaalo, dadaal wanaagsan.
Maanaa dhacay sooniga taagan.
Waaryahe.
Marbuuc baan ahay.
Waaryahe, horta miyaad waalanta mise waad miyir qabtaa?
Maya, waa meel qayba.
Dee iminka waa adigan taagan oo maad dhicin.
Hay.
Soo waxaad garatay maaha? Laakiin wuxuu macallinka ku yidhi duruustii aad baranaysay ayaa dib uga dhacday.
Dee sidaa muu yidhaaha?
Soo aad garanaysay. Laakiin aniga maanta imtixaankii helo, anaa ku casuumaya.
Ma adiga?
Waxaad cuni lahayd, waxaad cabbi lahayd, waxaad xidhan lahayd, intaba waa aniga dee.
Ma adiga?
Aniga haa.
Ku dardee.
Maxaa ku daraa?
Kida.
Haa, waa xaggayga, xaggayga.
Xagga sariirtaada.
Haa.
Waayahay.
Iminkana waxaan jallaacaynaa dhanka maansooyinka iyo gabayada. Maansadan aan idiin soo qabanayaa waxaa la yidhaahdaa "La Guurso Maxaad Ku Keentay". Runtii maansadani waa maanse qisa cajiibah laga sameeyey, waxaana la wadaagayaa Abwaan Laabsaalax.
Waxaa leedahay: ka sheegay guuxa jooji, iskiiji adoo kax taagan, ilmada indhahaaga kaydso, dhibtiyo caradaada kaadso, xiskiyo aqligaaga kaasho, wakhtiga kakan iyo duruufta lur maaha inaad kuftaayo, kaskaabnidu waa habaaska kubtaad ku dhacdo badnaato. Qofku dhibaato waa la kulmi karaa, laakiin waxay ku dhiirigelinaysaa in kufitaankan iyo kicitaankan labadaba ay wax noloshii waayaha ka qayba yihiin. Marka waxay isku dhiirigelinaysaa inay kacdo. Waxaa leedahay: hortaa dumar wuu kadeedmay, kadmay wuu kadabankaaray, raggii waa kala axmadhaanshe, kunkii boqol baa hagaagsan, waa 10%, xilkii aabbana kafeeyey. Haddaad guur lagu kadeedmo, haddaad guri lagu kashkaashmo, haddaad kambal lagu hungoobo, haddaad kobta muranku yaalla kala dacayrad ku soo hoday, haddaad dakafaar la kaartay kawaanka, haddaad dultaallo, haddaad kubta naasan jeedhay, kubkaa jabay maanta qaado, rajada kabashada ku naawil, diiftiiyo nabarrada korkaaga adigu dhawaad kartaaye. Nafteyda iyo barakadeedka, ninkaa danihiisa kaashay, ninkaad noloshiisa kaabtay, ninkaad koolkoolinaysay, korkiisa dhalaawinaysay, kumaanku ninkaad ka raacday, kashaada ninkaad ku soortay, ninkaad kalgacayl u qaaday, kamiinta ninkaad u diiday, kalaankaa wanaajinaysay, kufkii gaadhsii ku daashay, kabtiisa ninkaad tolaysay, intuu karin kugu baneeyey, hadduu kafan kuu tolaayay, mar buu kulankaaga raadin.
Marbuu garan kaalintaada, marbuu kibirkii, marbuu kayluub ku ooyi, marbuu kibirkiyo dhibtiisa, marbuu la kacaa fadhiisan, marbuu ka siqin naaga. Isagii bay toos u bilowd, waxay tii: "Waxaa tahay keeblayuurar, waxaa tahay keeblayuurar, kobtuu joogaba lagaayo, ceebtiisuna koonka taallo. Waxaan kala haween gelaynin inuu dhaqankaagu koobay kun jeer anigoo dareensan, tiyo uurkaygu kaaray hinaasuhu igama keenin inaan kashifoon tilmaamo, xogteennana dibadda keeno." Wax kastoo la kulantay way aamusnaydoon, way samrasuun, dhaqashada iyo guriguun bay ku sii jeeday. Markaan kudkudahan u mooday, markaan hebed keenay reerka, kaskaabka markaan u weyday, masbaan kiish weyn ku qaatay. Haddaan dudo waa karaahi, haddaan dudo waa karaahi, haddaan kadinkayga dhaafo judhaba kiisbay hor yaallaa, haddaan kambarkayga joogo cidliya way kale ahaana, sidaanu kuga tilmaana, sidaanu kuhagaa fudayda, sidaanu karaa hubaala, sidaanu karaa xaqiiqa, sidaanu kacaa dadaala. Kalsoonidu waa hubkayga, karaamadu waa hubaya, nasiibkana lama karaysto. Ninkii tiisaba kafeeya ayaa tukalana kalkaala, xilkana kororsiima qaada. Kariim ubadkuu ku siiyey adoo kascad uga huleelay, adoo kascad uga huleelay, adoo kibir kaga dhaqaaqay hankooda, adoo karbaashay agtooda, adoo ka kiifay, adoo kulankooga diiday, miyaad qaar kale korriinka xilkooda kafaalo qaaday? Adoon kuwaad noo cadaynin. Ila ninkan odaga berigaa madaxa caydh ba la qaadan waa iminka Cabdillahi caydh iyo ma laga joojiyey, berigaa caydh ba la qaadanayay. Marka waxaa leedahay: adoon koob noo cadaynin, adoon kali noo dab saarin, adoonkiilo wax gooyo adduun gurigaaga keenin, adoonka lahaa wareeriyo dharaar quraan ka caynin, adoo gabay kaalintaada, adoon karin soo gadaynin, adoon kumi noogu deeqin, adoon kira naga daboolin, adoon taydii kafaynin, la guurso maxaad ku keentay? Midaad kursin u aroostay, kurtin waa ninkii odagaha, laakiin magaciisa dhabta ah maaha. Midaad kurtin u aroostay, midaad kadayood la goysay, ninkaa milataa ku mooday, waley kabaheed ma yeela. Iyadoo way kaa warkeeni, kulaylkana way muquuran, karbaashkana way la goohi, kor iyo hoos bay u ooyi. Hadday soo laba kadlaysay berriba way sii kalaari, hadday islahayd ninkeense kurbada way la dareemi, dabkii naarta kulaashay. Dhibtaad hanfada u keento kun jeer bay qoomamayni. Anigu gabar kale kamiinta, anigu gabar kale kamiinta, dhibtiyo kaarkiyo hantaaqda intaan la kulmiyo inteeda, sidaan u kadmiyo sideeda, kurbiyo lama rabo walaace. Rabow ma kaftamo la gooya, rabow ma kasbada silaaya, rabow ma kacshaha ridaaya, intii biliskoonka joogta, rabow howgeyn makaabay suniyo kabadsiiya dacra.
Geedka ugu sunta badan dhirta. Sidoo kale geedkaasina marka aad harsatid isna harhkiisu waa sun. Xubintaasi waxayna la wadaagaya ood ku daawan doontaan barnaamijka Xogta Dahsoon.
Barnaamijkeennan Xogta Dahsoon waxaynu ku soo qaadanaynaa geedka ugu khatarsan dhirta caalamka ku taalla, kaasoo xitaa hadhkiisu uu sumaysan yahay. Waana geed qayb kasta oo ka mid ihi kugu dili karto qaab gaar ah. Waana geedka lagu magacaabo manjaniil, oo afka Soomaaliga ku noqonaya tufaaxii lagu dhimanayey. Geedka manjaniil waa geedka ugu sunta badan dhirta ku taalla koonkan aynu ku noolnahay, waxaana uu ka baxaa dacalka galbeed ee dunida, sida gobolka Florida, jasiiradda Bahamas iyo mandaqadda badda Karebiyanka. Si haddaba ay u badbaadaan oo uga samata baxaan dadka aan aqoonta u lahayn geedkan sunta sii daayaa, waxay hoostiisa la dhigay boodhar iyo calaamado qeexaya dhibaatada caafimaad ee uu leeyahay. Midhaha geedka ka baxaa waxa ay soo shabahaan tufaaxa yaryar, waana qaybta ugu dhibaatada yar geedkan waaxyihiisa, oo ay ugu sun badan tahay qaybta caanaha ah ee sida dheecaanka looga dhijiyo geedkaasi, oo ah maaddo gubaysa oo uu huruushoobayo qofka aadamahaahi. Waana sababta keentay in geedkaasi galo buugga Guinness ee lagu ururiyo waxyaabaha rikoodhada dhiga, iyadoo dhibic keliya oo caanihiisa ah oo jidhkaaga ku duldhacda ay ku gubayso, halka sidoo kalena dhibicda roobka ee dushiisa ku da'da ee ka soo dareerta caleemihiisu ay kugu sababayso barar iyo cuncun jidhka oo dhan ah. Qaabka kale ee sunta ugu sii daaya waa haddii aad xaabo ka dhigato geedkaasi xilligaa oo uu qiiqa ka baxaa kugu sababi karo indhala'aan.
Hogaamiyihii Isbaanishka ahaa ee ka mid ahaa dadkii ku duulay dunida cusub, Master Juan de Leon, waxa uu ka mid ahaa dadkii daha qaaday in geedkaasi uu sun yahay, kadib markii uu sannadkii 1521-kii gaadhay gobolka Florida ee dalka Maraykanka, isagoo baadi goobaya dahab iyo macdan kale oo halkaa loogu sheegay. Laakiin waxaa diiday inay dhulkooda ku wareejiyaan dadkii Hindida cas ahaa ee halkaa ku noolaa, ilaa uu dhex maray dagaal kulul oo lagu dhaawacay Master de Leon. Dhaawaca oo ku hoosgalay geedkaa, kadibna uu suntii ka soo baxaysay u geeriyooday wakhti kooban ka bacdi. Geedkaasi waxa uu leeyahay midhaha dhiro dhabatada ah ee loo yaqaano tufaaxa lagu dhimanayey, iyadoo cunitaanka midhahaasi ay keenaan in cunaha qofku bororo, calooshuna ay majirto oo xanuun dayn weydo. Qiiqa ka baxaya dabkiisa la shitaana waxa uu sababaa indhala'aan muddo koobana iyo mushkilad xagga neefsashada ah oo uu naqasku hor iyo dib kaaga xudhuumayo laabtaada. Waxyaabaha loo badiyey digniinaha iyo calaamadaha casaanka ah ee iska jirta ee geedka lagu xariiqaa waxa ay ku tusayaan inaan la harsan karin, iyadoo harkiisu kugu keenayo inaad xanuun ka dareento caloosha iyo lafaha jidhka oo dhan. Waana geed dherarkiisu gaadho ilaa 9 mitir, waxaana leebka qaansada baaruud uga dhigi jiray dagaalyahanadii Hindida cas ee dhagcasta reer galbeedku ay dhulkooda ka qaadeen.
Waagaag daawadayaal, xubintaasi waxay guniyo gunaanad u ahayd barnaamijkeeni Caweyska Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kamaradii Jamaal Cali Dheere, editingkii iyo habeyntii iskudubaridkii Jimcaalaw Cali Ibraahim. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb weyn ka qaatay isla Jimcaalaw Cali Ibraahim. Anigoo Mabruuka Cali Cumar Dheere ayaa barnaamijkan idiin soo tabinayay. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmin doono barnaamijkan barnaamijka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.